Abiba waxayna ag marayaa ciidamadii gaarka u tababara oo weliba shooteriska, ciidamada sida tooska meesha fog wax ka toogta ee ku gaashaaman qoryaha tiirada dheer leh ee ugu yaraan 10 kilomitir ama 5 kilomitir wax ka dilaya. Marka aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Shanta gaari u horeeya waa ciidamadii sida gaarka u tababaraa ee loogu talagalay in ay toogashada tooska ay sameeyaan, waana ciidamo imika aad Somaliland tababarkooda ugu badnaa. Waxaa kaloo bilaabmay gaadiidkii gaashaanaa oo aa arkaysaan, waa baabuurtii qafileyd oo qoryaha dhashiikaa la yidhaahdo ayay ku qalabaysan yihiin. Qoriga xagga sare u saarani oo qoriga dhashiika la yidhahdo, qoryaha ugu sanqadha kulul leh, oo qoryihii aanu xilliyada qaar dowladdii Maxamed Siyaad Barre aanu ku eriyanay uu ka mid ahaa qorigani, oo qori aad u tiiro dheer oo u kulul. Gaadiid gaashaaman ee waysdaba socda waa gaadiidka ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada gaarka u tababaran. Cabdirasaaq ow, dee waxaan iskama imane, waxay ku yimaadeen tacab badan iyo maxaa ahayday hanti la geliyey, maskax la geliyey, qaranka oo meel ka soo wada bilaabay howlaha, iyadoo maalinba madaxweynaha joogay uu tallaabo qaadayey oo waxuunu ku sii darayey. Haddii aan madaxweyne kastoo yimaada wax ku sii darayn, halkan maynaan soo gaadhneen, qarankuna aanu isku tiirsanayn. Marka madaxweyne kasta oo yimaada halkaasuu ka sii qaadaya, waana in lagula shaqeeyaa si wadaniyad leh, si qarannimo leh iyo si walaaltinimo leh oo la soo dhoweeyaa madaxweyne kasta oo yimaada. Beri ka maalin shanta markuu dhammaysto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa dhici doonta in maxaaday rag kale ka dambeeyaan. Haddii aynu shan kale kusii darrana waa kasii fiican tahay, way sii soconaysaa. Aad iyo aad bay umahadsantihiin, gaadiidkaa daawan doontaan.
Waa madaxweynaha Somaliland wuxuu runtii tusaale u yahay dimuqraadiyadda rasmiga ee Somaliland ka jirta, isagoo xildhibaanuu golaha soo galo, hal cod iyo hal cod baa lagu soo doortay. Baarlamaankii ugu horreeyay 2005-tii bay ahaayeen. Isla guddoomiye haddana cod ku noqday markaasi shakhsiga markaasi doorasha, haddana isla xisbiga urur buu samaysto ururka maanta talada ka talle, haddana isla doorashadii madaxweyne ku noqday. Aad baynu ugu ambanaa, tusaale fiican oo dimuqraadiyadda Geeska Afrika aan ka jirin sidaan tilmaamay bay muujinaysaa Somaliland sidaasi habkaasi dimuqraadiga isku soo doonatay. Maanta qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan, uu wada maraya. Waxaan xasuustaa 91-kii markaan dib u daawanayay, daawada joogtaan waa kaa yaraan. Culimada Sheekh Khaliif yaa ka mid ahaa ka hadlayay, aayaduhu akhriyay waxaa ka mid ahaa: "Idkuruu nicmatallaahi calaykum id kuntum acda'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana." Marka maanta waxay kutusaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinayno doorka aynu soo marno. Aayaddaas ka turjumayso inaynu ciidamadii iyo hubkii kala duwanaa beelaha yaalay maalintaa la isku keenay aayadahaasi akhriyayeen, waxay tusayay wada jirka iyo in Ilaahay markaasi loo noqdo, markaasi la noqdo dad walaalaa, inay nimco Ilaahay bixiyo ay tahay. Low anfaqta maa fi lardi jamiican bula marka wax dhulka yaalo dhan haddaad bixisid, maa alaf bayna quluubi lakin Allah alaf bayna quluubi. Ilaahay baa qalbiyadooda dadkan mideeyey. Ilaahay waynu mahad celinaa, alxamdulilah baynu leenahay. Ilaahay qarankeenna ha u siyaadiyo horumarka iyo tallaabada ku tallaabsanayo. Inta yar inoo dhimana insha Allah waynu gaadhi doonaa. Quluub wada jira ayaa qaniya. Waxaynu u baahanay inuu si wada jira qarannimadeena ku difaacano, inuu walaalnimadeeda muujino, in ummadda Somaliland isku xidhnaato. Inteena halka joogta mooyaane, hooyooyin suuqaan soo maray, anu ilaa suuqa waxaan soo maray, intaasaan soo wada maray. Waxa malaayiin qof taagan ee dhalinyar leh, ee hooyooyin leh, ee aabbooyin leh, dadkaasi ay maanta soo jarmaadeen xilligaa u taagan yihiin, waa inay muujiyaan qarannimada Somaliland halkay ka taagan tahay. Xalay lama seexan, maanta sidaasaa loo taagay, cadceeddaasaan tabaynin. Qarankeenna haddaynu saa u jeclaano, Abibo, innaguna de waxaan gaadhinaa.
Abibow, baabuurtan ay dhaaftay intooda badan waxaa ku xidhnaa qoriga sikaawiga, qaarkood isagoo laba dhuumood leh iyo qaarna hal dhuun isagoo leh. Qaarkoodna waa kuwan imika soo socda. Ciidamadii qaranka ee kala duwanaa. Hore u dhaaf, hore u dhaaf, ha ka degin, ha ka degin, halkan lama istaage. Hore u socodsii, hore socodsii, socodsii, cagta hore ka wad, cagta hore ka wad, hore u dhaqaaji. Kaas bitayn baa saaran, waa qoryaha lidka taangiga. Kan laftiisa qori bitayn waa saaran, isna waa lidka taangiga guba. Qorigan inuu dhaafayaa waxa weeyaan qoriga la yidhaahdo taransataha ee 37-ka. Kan laftiisa waa 37, kan laftiisa qori 37 baa saaran oo waa qoriga la yidhaahdo taransataha ayay afka Talyaaniga ku yidhaahdaan, waa 37. Way noo soo socdaan gaadiid badani oo aad iyo aad u gaashaaman oo hore aynaanu arag. Qoryaha usoo horeeya imika waa qoryihii BM-ka, BM-ka noociisa yaryar oo maxay ahayday qaarkood ay 12-ka dhuumood yihiin, kuwa dambena ay lixda dhuumood yihiin. Waa rokodka, qoryaha rokodka, iyagoo 21 iyo 42 unbaad aragtay, laakiin kuwana waxa weeyaan kuwa 12-ka Ee weliba kilomitarkay gaadhayaana infantryga la dagaal gala, infantryga ayay la dagaal galaan. Hore u socda. Waa guutada maxay ahayd dhinaca BM-yada. Hore u socda. Waa qoryaha BM-ka yaryar oo saddex qabcadood oo min afara weeye. Kaasi waa 12, kana waa la mid, kana waa la mid, kaasi waa ka yara duwan oo garambi baynu odhan jirnay. Xilliyadii jabhadda ayaanu furfuri jirno, midba gaariba gaar baanu saari jirno. 12-kaasi 10 gaari, 12 gaari noo saarnaan jireen. Imika sideed baa ka saaran, kaana afar baa saaran. Waxaa iyana soo socda baabuurtii BG-ga ahaa oo iyana ay qoryaha BM ka saaran yihiin, 21-ka dhuumooda. Inkastoo kaa u dambeeya uu 42 dhuumood yahay, amiga kuwana waa saddex meelood min toddoba, waa 21 kuwa la yidhaha. 21-ka waa Russia, waa qoryihii Ruushku uu bixiyey, laakiin baabuurta ay saaran yihiin waa Talyaani, waa baabuurta bijiyada. Xaggaasay naga salaamayaan. Waa cududii ciidanka. Kan dhexe laftiisu waa BM 42 dhuumooda. Ha loo sacbiyo, ha loo sacbiyo. Waa rocket, rocket weeyaan. Waa hubka tiirada dheer leh ee meelaha badan wax lagaga dilo, meelaha badan lagu waa qoryihii Siinay lagu qabsaday dagaalkii maxay tahay 67. Kani waxa weeyaan waa 42 dhuumood. Isagee kaa hore waa isku tiiro, waa isku mid. Kani waa 21 ka horaa. Beebeyadii baa bilaabmay. Waa Fiat, waa beebeyada Talyaaniga. Dalka Talyaaniga ayaa lagu farsameeyaa iyagii qorigoodaba. Waa Bebe Fiat, beebeyada ugu khatarsan weeyaan. Qorigii aan ka hadlayey waa qorigan, waa hawsarkan. Qoriga gaadhigan saaran waxaa loogu talagalay in sida infantryga uu dagaal galo. Saddex dal baa Afrika haysta, dalka afraad baynu nahay. Iminka la bilaabay in qoryaha la saaro. Waa kan la jiidayo oo gaadhiga la saaray. Halkii goobta uu madaafiicda goobta ka noqon lahaa ee goobta uu ka dagaalami lahaa ayaa faranta lafteeda ciidanka uu dhex tegayaa, halkaasuu burburinayaa gaadiidka iyo waxyaabaha loogu talagalay. Marka waa 105 ee qoryaha meesha maraya iyo 85, saddexda qoryo meesha, afarta qoryo maraya.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmedow. Anuu hubkan iyo qoryahan ma kala aqaana, Axmedow, laakiin waxaan ogahay inay cadowga dilaan baan garanaya. Nin la idhaahdo nin
Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboontahay. Hagaabsan gaarhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan gaarhayaa dalku. Gubanimaadua geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo goyaha ka joogsada. Gubanimaadua geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo goyaha ka joogsada. Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, yesigan kalaabani waa dadow dhigo.
Waa hagaag, waa hagaag. Weli ciidankii militariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soconaya. Nin aad u xasano badan oo Fiqi la idhaaho, Soomaaliya inaga soo maaga, ayaa beri dhowta wuxuu yidhi waxaa la gaadhay waqtigii reer Awdal ay qalinka tuuri lahaayeen oo qoriga qaadan lahaayeen. Jawaab yaroo gaaban oo maalintaa aan social media ku siiyey waxay ahayd: reer Awdal waxaa ku filan xisaabta iyo fisiga iyo chemistryga oo Ilaahay uu barakeeyey. Adiga qorigaaga hayso, Fiqiyow. Cadowgu marka waxa weeye anigu dagaalku waa.
Markuu duulaanka keeno ayaa hubka lagaga hortagaa. Waa ciidankii militariga Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisii kala duwanaa. Waxaan arkayaa berigii aan yaraa waxaan arki jiray ciidamada lidka diyaaradaha buudhuhu iyo meelaha Boorama iyo meelaha Hargeysa iyo waxaa saarnaan jiray qorigaa imika arkaya xuduud.
Qabiba waa anti-aircraft-ko ciidamada cirkaa lahaa. Qorigani waa 40. Labada qore ka horeeya yaryarna waa qoryaha 40-yaa laydhaa oo waa 120 milimitir. Kuwan waxaynu garaadsanay iyagoo ciidanka cirku ay isticmaalaan oo diyaaradda lagu rido oo habeenkii cirka intay dabxur ku sameeyaan la yidhaahdo. Way shakiyeen ciidamadii cirkiyo, waxaa loo soo sheegay raadaarkoo wareeya, raadaarkii weynaayo buuraha saaraan jiray, raadaarkaa u sheegay wax soo galeen hawada. Markaa waa diyaara, waa qoryihii anti-aircraft-ka ee loogu talagalay inay diyaaradaha. Markaa kani waa dhuun qura, waa dhuun 40, 40 baa la yidhaha qorigan, waa 40, waa dhammaad bay ku dhow yihiin, inkastoo xagga dambena qoryo kale oo iyaga lafto. Kuwan unbaa baabuurta la saaray, baabuurta kuwan la saaray waa kuwan, waana dhinaca kale baabuurta tiknikada aad bay u waxyeelayaan. Rasaastooda rasaas waaweyna oo anti-aircraft-ka ah. Ciidamada aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Goor dhowna waxaa inoo bilaabi doonta munaasabadda gabagabadeedii oo khudbaddii la sugayey ee State kamil la soo gaadhayey la sugayey oo madaxweynuhu akhriyi doono, isla markaana wasiirka arrimaha gudaha uu Cabdalle Maxamed Carab ku soo dhoweyn doono, si maadaamaynu xilli dambe joogno, kulayl ay tahay, ay munaasabadda u soo gaabato oo aan hadal kale loo gelin. Waxaynu u yeedhi doonaa marka intan gaadiidku inaga dhammaadaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, isla markaana ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada iyo isku dibridka.